Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Kula wanaagsan meel kastoo dunida aad ka joogtaan. Marka koowaad kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Marka labaad waa barnaamij xasaasi ah, qodobo muhiima ayaa miiska ii saaran. Soo dhawaada channelka. Haddaad ku cusub tahay, subscribe saaro, calaamada kamaleelka furo, barnaamijyadu kuma seegi doonaane. Haddaad horey channelka subscribe u saaratana, wada mahadsan tahay. Kooxda argagixisada Al-Shabaab waxay culays saareen dad deegaana oo karti iyo geesinimo kaga hortagay Al-Shabaab, la dagaalamay, laayey, waxaan ula jeedaa xasuuqay, oo degan Xaradheere, Saruur, Wacaysle iyo weliba Saleebaan, oo cagta cagta u saaray argagixisadii Al-Shabaab. Maanta waa go'doonsan yihiin. Gurmad ay dowladda ka helaan iskaba daaye, dhaawacyadoodiibay dowladdu diiday inay diyaarado ku soo qaado ama bad marsiiso ama ay hawada soo marsiiso. Al-Shabaabna waxay naawilayaan weerar afar jiho ah inay Xaradheere ku qaadaan. Qodobka koowaad, xaaladda Xaradheeraan uga hadli doonaa. Qodobka labaad, deegaanka Alkawsar oo gobolka Shabeellada Dhexe ka mid a, Al-Shabaab ayaa ku soo dhow oo u diyaar garoobaysa weerar afar jiho ah in lagu qaado Alkawsar. Gurmad ayay codsadeen, weliba 48 saacadood ka hor dowladday ka dalbadeen wax garaba. Teleefanadiyaa laga darsaday. Cid ay la xiriiraan wasiir gaashaandhig iyo taliyo ciidan haba yaraatee ma laha. Dadkii deegaanka iyo cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka ee Alkawthar jooga maxaa u go'aana? Ilan cadowguna afar jihow ka soo socdaa, dowladdiina teleefanada waa dansatay. Bishii Ramadaana lagu jiraa, xataa dadku waa dad sooman oo gurmad guud iyo mid gaar ahaaneedba u baahan. Dadka Alkawthar degan maxaa la gudboon? Ayadana waan dul istaagi doonaa, waan iftiimin doonaa hadduu Alla idmo. Maxaa ku sababaya dowladda in dad argagixisada la dagaalamaya ee isugu jira dad shacaba oo macawiisley ah iyo weliba ciidamadii xoogga dalka intii loo gurman lahaa in telefoonada laga darsado? Ma Al-Shabaabay la shaqeeyaan? Ma si kale ayay jihadoodu u qaldan tahay oo aan loo qiyaasi karin? Madaxda kuwa qaabilsan ciidanka, wasiirka gaashaandhigga uu kamid yahay, taliyaha ciidanka xoogga dalka uu ku jiro, war maxaa ka qaldan? Ayadana waa inoo muhiim, waan dul istaagi doonaa hadduu Alla idmo. Dhammaantiin soo dhawaada, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa channelka runta lagu iftiimiyo, waa channelka xaqiiqda bannaanka lagu soo dhigo, waa channel cidna aan ceebtiisa lagu asturayn. Xaqiiqda mas-uuliyada laga hadlaya, ceebtu maaha personalkiisa, maaha qofka. Waxaa qalad ah inaad qofka ceebtiisa gaarka ah aad bannaanka keento, laakiin mas-uuliyadan ka hadlaynaa. Annaga wasiirka gaashaandhigga ceebtiisa gaarka ma rabno, mas-uuliyaddiisaan ka hadlaynaa. Ceebta mas-uuliyaddiisa ma aha ceebta shaksi ahaantiisa, maaha mas-uuliyaddii loo dhiibayaan ka hadlaynaa. War maxaan ku haysanaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ceebtiisa gaarka ah? Maya, waxaan ku haysanaa ceebta mas-uuliyadda. Dowladda waxaan iftiiminaa waa ceebta mas-uuliyadda. Dad bay isaga qaldan tahay. Marka ceebta shaksiga ma banaana in banaanka la keeno, laakiin nin mas-uula oo xil qaaday, dad islaama 100% sooman dhibaataynaya, ceebtiisa in la asturo ma garanayo meelay ku xusan tahay. Kolley adaa ii sheegi kara. Fashil buu wajahayaa dagaalkii argagixisada, waana naxdin, waa murugo. Anigu mar kastaba siyaasad kastoo aan isku diidanaano kooxda Damujidiid, waxaynu ka midaysnayn ciribtirka Al-Shabaab. Si kastoon dowladda Xasan Sheekh Maxamuud aanan ugu qanacsanayn siyaasadooda, haddana waxaan ka midaysnayn ciribtirka argagixisada oo annagoo dhan cadow nagu wada ah. Waa nasiib darro weyn marka in maanta muddo ka badan ama ku dhow 2 sano lala dagaalamaya argagixisada Al-Shabaab inay mar kale kusoo noqoto deegaanadii saraakiil badan ay nooga dhinteen, ciidamo badan ay nooga dhinteen, halyeeyo ay nooga dhinteen, in mar kale argagixisadu ay haweysato waa nasiib darre aad u weyn. Dhacdooyinkan annaga nama farxad gelinayso, laakiin inaan sheegno waa nagu waajib. Waxaan mar kale idin caddaynayaa, dowladdu marka ay ku fashilantay dagaalkii Al-Shabaab, si aanan fashilkaasi bulshadu aynan u ogaan, waxay nagu madadaalinaysaa wax ka beddelka dastuurka. Annaga dhanba meel kalaa naloo diray.
Waxaa la diidayaa inaan waqti gelinno ciribtirka Al-Shabaab iyo fashilkii ka yimid. Waxaa naloo jiheeyey hadduu Alla ku idmaayo dastuur iyo wixii la halmaala. War waxa dhacaya, dadka naftooda weynaya, xaaladda Xaradheere iyo Alkawthar ka taagan maanta waxaa ka muhiimsan dooda ka socota Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Qof walba wuxuu danaynayaa arrimihii dastuurka. Cid maanta u jeeda wiilashan ciidankii qaranka iyo shacabka la dhammaynayo, cadowga Al-Shabaab meeshuu ku wajahan yahay, wallahi ma jirto. Waana siduu rabay Xasan Sheekh Maxamuud. Meel kale oo loo jiheeyo markuu garan waayey, dagaalkii Shabaabna oo fashilmay, magacii dal xureeye oo isku bedelay fashil iyo ceeb, wuxuuna geeyey meel kale. Balse xaaladaas annaguna kama aamusi doono. Calaa kulli xaal, cadowga argagixisada Al-Shabaab deegaano dhowr ah oo laga xoreeyey ayay dib ugu soo noqdeen. Deegaanka Xaradheere istaraatiijiyad ayuu u yahay, waa meesha ay kala soo degaan hubka, waa meesha kuwa muhaajiriinta ay ugu yeeraan ee shisheeyaha ay wataan argagixisada meeshay kala soo degaan waayo. Waa meesha calooshiis u shaqaystaha ee dadka Soomaaliyeed dhibaataynaya meesha laga soo dejiyo ay ahayd Xaradheere. Istaraatiiji wanaagsan ay u ahayd Al-Shabaab. Waqtiyaa la geliyey, waa lala dagaalamay, sanadkii horaa laga xoreeyey, ummadda deegaankiibaa neecaw dowladnimo dareemay. Dowladdii maxay samaysay? Imaaraadkoonan aqbalin, Imaaraadkoonan qancin, Xaradheere looma gurmanayaa leen. Maxaa yeelay Imaaraadka Carabta waxay ka xanaaqeen weerar ka dhacay gudaha magaalada Muqdisho. Ilaa ay ka qancaan Imaaraadkana Xaradheere looma dhaqaaqi karo. Cadowgii Al-Shabaab afar jiho ayuu haweysanayaa mar kale inuu duulaan ugu qaado Xaradheere. Waadna ogtihiin kartida iyo geesinimada reer Xaradheere ay argagixisada isaga difaaceen. Meeshii loo baahnaa inay dowladdu u gurmato oo ay diyaarado u dirto oo ay gaarsiiso gargaar, ilan waa marka koowaad dhaawacyaa jira, marka labaad hub bay u baahan yihiin, markii saddexaadna waa bil Ramadaan. Dadkii soomanaa ee cadowga qawaariijta oo haddii la dilo aan aaminsanahay in lagu gelayo janno, ilaan waa dad cadow ku ah diinta iyo nolosha qofka, oon aaminsanahay qawaariijtu inay tahay waddada keliya ee maanta dagaalku uu waajib ku noqonayo qof walba hadduu yimaado, ayaa loo baahnaa in loo jeegaystee. Maanta in reer Xaradheere dhaawacyadoodii la iloobay aqligayga qaada waaye. Mar kaley damacsan yihiin Al-Shabaab inay Xaradheere weeraraan. Kolley waan hubaa shacabkaa guulaysan doona, laakiin nasiib darrada i haysata, na haysata, na wada haysata, loo baahan yahay inaynu wada aragna waxay tahay: waay ay dowladdu ugu gurman la'dahay? Maxay dowladdu Xaradheere wax ugu qaban la'dahay? Dhaawacyadii Xaradheere maxaa loo soo qaadi waayey? Wasiirkii gaashaandhigana taleefonka waa dansaday, hadduu Alla ku idmaayo taliyihii ciidanka xoogga dalkana taleefonkii waa dansaday. Kaala iska arag, cadowga Al-Shabaab meeshuu duulaan ku yahaaba taleefonkii laga dansanaya. Allow sahal amuuraha. Alkawthar waa deegaan hoostaga gobolka Shabeellada Dhexe, maamulka Hirshabeelle. Xaradheere labaad waaye. Waad ogtihiin Daarunimca wixii ka dhacay, sida loo laayay ciidankii qaranka. Markhaatiyaan ka nahay, Telegramkay yaallaan maqal iyo muuqaal, xeradii oo ay argagixisadu hubka ka qaadanayaan, ciidamadiiyo mid mid loo tooganayo. Cidaana igaga sheekay dhahayo ma jirto, wallaahi ah. YouTube-kaana soo dhigi karan keliya, maxaa yeele sharcigu ma ogola sharciga YouTube-ka in dhaawacyada iyo xabadiyo qof lagu ridayo lagu soo bandhigo halkan, laakiin Telegramka lagu soo bandhigi karaa oo lagu arkayaaye. Ceebtii Daarunimca annagoo aragno ayaan haddana u jeednaa Alkawthar iyo go'doonka ay ku jirto. Cid dowladda kamida oo waqti siinaysana ma jirto. Saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka ee Xaradheere iyo Alkawthar kala jooga waxay ii sheegeen ilaa uu Xasan Sheekh Maxamuud dastuurka ka hirgeliyo inaynan wax gurmada heli doonin. Ilaa dastuurka laga hirgeliyo Shabaabku siduu doono ayuu idiin geli karaa leeyahay. Waa inoo dastuurka kadib. Kaala iska arag, dowladnimadii Soomaaliya meeshaasay maraysaa. Wasiirka arrimaha gudaha oo gorgorad xayeysiinaya, Mahad Maxamed Salaadoo suugada iyo macmacaanka yaalla subermarket reerkiisu ay leeyihiin xayeysiin ugu samaynayo Muqdisho. Kuwaasaa dowladnimo intaan u aragnay ayaan daba taagannahay ka sheekeeya. Aan Ilaahay u barino dadkaasi ku dhiban dhulka cadowga oo ay dowladduna cadowga afka u gelinayso, meeshay ku dambaysana waan arki doonaa hadduu Alla idmo. Aniga runtaad ugu imaanaysaa janalkana xaqiiqda lagu iftiimiya. Haddaad runta jeceshahay, muuqaalka lagsan.
Intaynu barnaamijka mid lamida ku kulmi doono, waa Balwaaro idin leh meel kastoo dunida aad ka joogtaan, nabadgelyo.